Women Rep, Honorable Amina Udgoon Siad, MP Balambala, Honorable Abdi Umar Shurie, MPLagdera, Honorable Abdulqadir Arab Dur, DCC Balambala na kamati yake ya usalama, Mheshimiwa MCA Jarajara, Mheshimiwa Arale, all protocol observed. Bwana CS, ningependa kueleza kwamba nafikiri umetembea hii ward inaitwa Jarajara Ward, ni ile mahali peke yake ambayo kuna limo mchele. Region hii ya North Eastern ni hapa peke yake. Wananchi hao unaona mbele yako walikuwa wafugaji, lakini sasa wamebadilisha maisha, ni wakulima wa mchele. Walikuwa hawajui kulima mchele, lakini wameelimishwa na NYS, vijana wa NYS. Kwa hivyo nashukuru vijana wa NYS kwa kuelimisha wananchi juu ya kupanda mchele.
Nitasalamia mgeni ambaye hapa, na hiyo mgeni nimerudisha shukurani kukuja hapa Balambala Jarajara, na hapa kwetu iko shida mingi, sababu barabara yetu mbaya, na vile wanasema misafara hii mito imekauka, hakuna maji kutoka Karbuna mahali inaitwa Tiltil. Kutoka Karbuna ni kilomita 18, na baada ya Tiltil ni kama kilo 10 hivi, kilo 28 hakuna maji, na watu wa wananchi ndio wanategemea nani nini mashamba, na hawa watu wote wako na shida ya shamba. Hii Jarajara hii green hii kidogo hii naona sasa mchele vijana wa huduma ile imechimba chimba watu wa NYS kidogo ndio nateremka maji kidogo na panda mchele.
Majina naitwa Ahmed Mohamed Kainan, waxaana ku magacdheera Qoole, former councillor wa Jarajara. Waxaan soo dhaweynayaa wageeniga noo imaaday oo wasiirka wixii wato wageeni waan soo dhaweynayaa, iyo maarata Mambist na Udgoon pia waan idin soo dhaweynayaa wixii madaxuna viongozi noo imaaday. Bana wasiir, waxaa meeshan aan joogno annaga waxaan ka imaaday meel la dhaho Qoone. Qoone waxay qabtaa beer aad u weyn bay qabtaa, laakiin ungeshuhudina maasho yako waxaad inaad tagtaad ficnaan lahayd. Aad iyo aad yaan uga baahan nahay meesha inay waxaan wax nagala qaban kari lahayd inaad meesha aad aragto baa nagala qaban lahayd. Midda labaad dhibkeedana waxaa weeyo togor raa xoola aad noo dhibaa oo maaragtay bi naga gooya beertii naga haleeyey naga haleynaya, marka in wax nagalaga qabto waxaan rabnaa meesha iyadee. Midda labaad waxaa weeyo webigan la sheegay iyadana aad dhibka ugu noo wada hayaa, in webiga adiga tallaabo laga qaado waan rabnaa. Midda saddexaad waxaan kuu sheegayaa soo dhawow, waddanka waa kaan waa kaadi, waa markaad imaatay inaad raad ka tagtana waan rabnaa.
Aniga waxaa la dhahaa Sayna Bare, waxaan ka imaaday magaalada Balambala. Jarajara iyo Balambala waa halko meeshaan baan wala deganahay. Aniga waxaan salaamaya horta martida noo imaatay sharafta leh, u weyn yahay wasiirka MP-ga anaga sharafta leh Cabdi Cumar Shuuriye, Udgoon oo gabar ammaanan ah. Marka dhammaan wixii la socdo MP-gii Lagdheera aad baan horta ugu faraxsan yahay, maadaama MP-gii Lagdheera aan maqle waa jiiraanka anaga, waa wiil walaalka anaga, sidaa noo soo booqatay horta waa ku mahadsan tahay maanta, aad ugu faraxsan yahay aad iyo aad. Gabdhaha kale oo socdaan ama MP-gii anagii Caraale, marka asagana wuu mahadsan yahay siduu noo soo booqday noogu imaado. Marka dhammaan wayna salaamayaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada magaalada Balambala. Waxaa u maleen markii kiongozi anoo tihiin oo ayna dooranay oo aad tihiin dowladdaanay, horta aad baan yaa dhacsanahay. Dad waxaan nahay noo maqan, dad waxaa tihiin noo maqan oo adeega noogu maqan. Annagana dadka anagii aan sugaynay baa tihiin. Maanta waxaan ii sheegi dhibaatooyinka aan qabno oo maaragtay inaa ogaatiin aan rabno. Ninkan wasiirka eena wuu mahadsan yahay sida uu noogu imaaday. Inaa asaga afka anaga markaas u turjubaana.
Maxaa malayn wasiirka iyo wasiirka ilaa MP-ga ilaa women repta. Annaga horta Balambala waxaan u dhibaataysannahay sana sana webiga naga go'e, webigii la abeeray la abuurinaaye ee dadka taagoolayda ee maskiimaha ay abuurinayeen, webigii wuu go'e, beeri way engegeen. Run ahaantii kaan runta ku sheegaya, meeja waxaa ka imaatay nusqaan aad u weyn oo hoos u dhace yaa meeja ka imaatay. Dad badan oo ku noolaa beeraha ayaa ilmahoodii fiida ka baxsan la oo ka baxsan la oo ilmihii akhriskoodii hoos ay u dhacday. Marka waxaan rabaa, maadaama aadin dadka aan ku xisaabtamayn ee shalay aan dooranay, wax ka sugaynay oo dad caqli qabo oo maskax qabo oo fiican aa ahaydan, saa ayna ogeyn in la bedelay ma ogeyn inaa aad noogu halgantiin oo madaxweynaha Ruto, annaga madaxweyne anaga waay, wuu noo umaaday, kuuluna weydiistay, waana qaabile. Haddana waan daba taaganahay, waan nila soconaa, waana nila qaadnay oo meeshaan martiin baan maraynaa. Marka waxaan rabnaa inuu warka anaga uu gaaro oo uuna soo waraabiyo, biyaha uu noo soo godo. Horta number one, biyaha uu noo soo godo. Ruto madaxweynaha aqbaarkaana gaarsiiya, biyaha aan noo soo sii daayo. Horta number one, aan ka baxna dhibaatada maanta haysato annaga ee beeraha anaga ay la angagayiin.
My name is Maureen Oriwa. I'm representing RCK, which is the Refugee Consortium of Kenya. Refugee Consortium of Kenya, our vision is to ensure a just and inclusive society for refugees and the members of the host community. The reason we are here is because we're implementing a project under area-based livelihoods initiatives, that is the ABLG Phase 2. And one of our components is to ensure access to documentation for refugees and members of the host community. So we are here courtesy of our partnership with Mr. Mohamed Abdullahi, the center manager for Huduma Center, where we partner to support decentralization of Huduma services to ensure access to documentation at the community level. And the bigger scheme is to ensure access to decent employment for refugees and members of the host community. Thank you very much.
Maanta wuxuu joogaa Jarajara. Marka maanta waa maalin weyn, soo maa? Haddii council waa maqli jirteena, council weli kusoo dhaweeyey wasiirka dowladda faafinta, weli ma aragteen? War ma aragteen? Ma iyaga baxdaan haddii maxaa idinku dhacay? Marka waa mahadsantihiin. Marka Bwana CS, the host MP Mheshimiwa Abdi Umar Shurie, our women rep Mheshimiwa Udgoon Siat, Mheshimiwa Jirani, thank you brother. Mheshimiwa Jirani Bwana Abdulkadir Banash, Banani waad kasaysin soomo? Daree Carab durmiina kasaynin. Maxaa idinku dhacay haddii? Warkaa miiga xaggu ka yimaada ama DCC, ama regional boss NYS, karibuni wote Jarajara. Bwana CS, mimi ningependa kusema kwa lugha ile unaielewa, ile wazee wangu hapa wameisema. Bwana CS, I beg your attention, both you and our area member of parliament, tafadhali kwa heshima yenu, with all due respect you deserve. Mimi watu wangu wa Jarajara, watu wa Balambala haswa, watu wa Jarajara, we have been host community to NYS for the past 57 years, Bwana CS. Sisi kama watu wa Jarajara tumeishi na tumekaa pamoja na NYS hapa Jarajara miaka 57. Tumepita nusu karne sasa, Bwana CS. Na hiyo muda yote hatukuwahi kuwa shida yeyote, iwe ya amani, ile ya nini, even sibling rivalries hatujawahi kuwa hapa Jarajara. Na hiyo ni ile uhusiano mwema kati ya wananchi wenye wanasimamia wananchi na wale wanasimamia hii kambi ya NYS. Nasema asanteni NYS kuwa na sisi, asanteni kutufunza ile tumejua kwenu, na asanteni kuwa champions katika maisha yetu. Ni hii mchele ndio wengi ilitufunza na tukaenda shule sisi, na ni nyinyi mlitufunza. Mi nasema asanteni. Bwana CS, as a host community of NYS, sisi tunajua wewe si waziri wa agriculture, tunajua wewe si waziri wa water and irrigation, lakini mbona tunakuambia story na shamba, mbona tunakuambia story na irrigation na maji mto kukatika? Ni kuwa sisi ni wakulima mchele, na unajua mchele Bwana CS, na kama huko unajua ujue leo, kuanzia nursery hadi ile siku unakata wahitaji maji, kama huna hauna shamba. Bwana CS, sisi kama wananchi wa Jarajara Ni wajamii wa hapo chini kiasi, hatuwezi kuafford kuhaya tinga kusefusha hiyo yote mpaka maji ikuje. Sisi leo tunakuomba kuwa wewe ni mgeni wetu leo hapa Jarajara. Ile itakaye manufaa NYS ndio itamanufaa wananchi. Tafadhali Bwana CS, tunataka tinga ikuwe hapa NYS, tunataka maji, tunataka ile tools tusaidie sisi kama wananchi, kama tunaweza saidika, fertilizer kama tunaweza saidika. Leo tunataka ukitoka hapa tuseme when the CS was here we built Jarajara together.
Sisi kama maofisa wa serikali tuna furaha sana kukupokea hapa, waziri wetu. Balambala kama vile umejulishwa kutoka Garissa County Headquarters ni kilomita 130 kilometers, na ningependa tu kwa ufupi our chiefs and assistant chiefs wako hapo karibu wakuje tu hapa mbele. Waziri, Balambala Sub County iko na 4 divisions and 15 locations and 23 sub-locations. All the locations have chiefs. Alafu tuko na two locations ambazo bado, sub-locations ambazo hazijakuwa filled, but we have done the interviews. So.
Waxaan malaynayaa waa markii ugu horeysay nin wasiir uu Jarjara yimaado. Ma tahay mise maaha? Ma tahay mise maaha? Soo arrin lagu farxo maaha. Marka aniga waxaan rabaa, marti badan baa nala socotaa markii ugu horeysay. Nataka Commissioner Lelei kwanza akuja asalimie, aseme jambo.
Asifiwe. Wasalamu alaikum. Wasalamu alaikum. Asante. Jina langu naitwa Rael Chebichi Lelei. Mkoaje wa mama wa mama oye? Mimi ninatoka huko Eldoret. Tukisema Eldoret, mnajua ni nani anatoka Eldoret? Nani anatoka Eldoret? Nani anatoka Eldoret? Kasongo mwenyewe, si ndio? Mimi ninatoka na Kasongo, the same constituency. Mimi ninatoka na yeye the same ward. Yeye ni brother yangu mkubwa. Kama kuna siku nimefurahi ni siku ya leo. Kuna mama ameongea hapa, Mheshimiwa Waziri alikuwa anaongea juu ya ndugu yangu mkubwa. Nimesikia amesema yeye anapenda yeye, hata kama amuta sijui maneno ya kura. Mlisema mlimaliza pande hii? Mlimaliza maneno ya tuta huku? Mlishamaliza?
Asante Commissioner Lelei. Nin kaloo walaalkay oo marti baa nala joogaa, mana qurux badnaanayso haddii laga tago. Nataka niombe Mheshimiwa Arale kuja usalimie watu wako wa Jarjara.
Thank you so much. Asante sana Mheshimiwa Shurie. Waziri huko, our CS for Public Service, our woman rep, Madam Amina Udgoon, wageni wote waheshimiwa ambao wamefika hapa leo, nawashukuru sana na karibuni Jarjara wote. Bwana CS, unatuona sisi hatuna siasa ya chuki na uchafu. We are very civilized society. Tunashindana na tunapendana. Kwa vile mambo mengi ambayo ningesema hapa leo yashatajwa sana sana na Chief Farah. Kwa hivyo hatutarudia hayo yote. Yale shida ambayo iko katika Jarjara ilikuwa imetajwa. Ile tu mimi nataka kuongezea ya kwamba as the CS in charge of the National Youth Service, unajua ya kwamba some years back there was a rebranding of the National Youth Service, na kazi nyingi zilifanyika baada ya hapo. Unajua vijana wetu wengi wanataka kujiunga na NYS and other services, lakini as the new CS, I think we might need some policy changes in terms of how to make NYS attractive to the communities.
MPga Sheekh Cabdiqaadir Carab Duur, Mheshimiwa Carab Duur, karibu, karibu sana.
Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga ku hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin.
Ani koleyto waan garanaysin aan maleynayaa, ina Carab Duur baan ahay, jiiraankiina ahay, reer Banaane baan ahay, dad beec mushtar iyo waxyaalo baa u dhexeeyaan nahay. Horta aad baan ugu mahadinayaa. Dhowr sano aan soo dhaafnay, wax dhibaato oo dhinaceena dhulkeena ka dhacda ma laha. Anigo MPyaal ama MPgan Balambala Shuuriye, markii baarlamaan dhawaani ugu horreeya 5 sano ugu horreeyey, markaan soo galana hadda gacantaan isqabsanay, waxyaalo badan baa inaga xalinay. Marka maxaan aad maaragtay ugu mahadcelinayaa sidii aad wadajirka ama sida ammaanka aad u wada degan tihiin oo xoolaha isla daaqayaan. Maxaa hadda xoolaha barkood marka barkood maxay tagaan ilaa iyo shan tabaq ilaa iyo banaada u dhaafaan. Taa iyada aad hadda ugu celinayaa. Haddee wax jiraan oo wax dhacaan annaga u taagan, intaan gacan ka bixin hana loo sheego. Maxaa lahaa ninkan walaalka ee Balambala isku committee ku jirna, chairmanka u duwanay markasta waan saarnaa. Marka waxay dhacaana waan ku sheegnaa, war waxaasaa jiraa, bal xalinaas ahnaa. Marka wadajir iyo si fiican baan iskula shaqaynaa dadweynaha daatiin.
Siku yangu ya kukaribishwa leo ilikuwa siku yangu ya kukaribishana, na nikikuja this constituency mimi huwa under MP wangu, mkubwa wangu, ndugu yangu, rafiki yangu, Mheshimiwa Abdi Umar Shurie. Asante kwa kukuja leo. Ndugu yangu MP from Lagdera, sijui nitakushukuru vipi, lakini asante sana mkubwa wangu, asante sana abo. So markii saddexaad ma joogin Jarjara, adduunkii baa muxuu iska noqday maanta haddaan tago Afweyne. Markaan Balambala imaado, Jarjara imaadana, maxaa lidhihi Balambala town ma imaadin. Waxaas ma tusayso in lanalana, waxay tusaysaa jaceylka loo qabo ee Udgoon Garissa County. So that's maha Ilaahay hadduu yidhaahdee meel walba waan isku mari doonaa. Hadda ka hore maxaan keennay? Dryer. Soo dryer ma haysano, soo mashiintii noo qalajinaysa bariiska maana keenin. Markaan komitiiga nin maxaa jira qalbac geliya dowladda sidaan ugu dhaqnaan garan weyne. Kamitiyaasha waa la bedelay. Ani daraada jaceylka ama qabo Balambala iyo Gaanji maxaa maalin hore waa la joogay three phase-kaa sheegaysiin iyo bahashan aan rabno transformers, muse PS kaan keenaynaa, muse bahasha anagoo wadnaa keenaynaa, aniga walaalkii Cabdi Cumar. Soo intaa malagala rabin. Ciidii markaan soo tukanay Ramadaanka aan inta kusoo tukaday, saddex shay baa dhii weydiiyey Jarjara. Mashiintaas oo hadda aan rabteenaan already keennay. Weliga in wax laga qabto wasiirkii aan ka codsanayna waan keenay. Hal un baa noo hartay, halkana waa transformer. Soo meen transformer baa ku xigta haddaan ku celinay, insha Allah. Insha Allah maan maqli karaa? Insha Allah ma dhahdeen. Wax suurtagelaayo ma laho qof diintiisa inuu ka horumariyo Ilaahigiisa mooye. Haddaan maanta insha Allah dhihi waayno, wax hagaagi male. Haddaan rabno inuu uu soo noqdo MPgeena, waa inaan insha Allah ku darnaa. Haddaan rabno inaan wax fiican keeno, waa inaan insha Allah ku darnaa. Maanta asagoo joogin oo ku maqan meel kale ku maqanaan maalmo hor u sheegin aan soo soconno. Walaalkay tigidkii ugu horreeyuu soo gortay, muxuu dhahay? Kama maqnaan karin meelay reer Balambala joogaan oo wasiir imaanaya. Cabdi Cumar manuuxuba soo hadda muu imaanin. Meelaha kale markii la tago, ninkii la taagan wuu ku dhegdhegaa oo mikrofoonku u diidaa. Cabdi Cumar wuxuu sameynaya hadda ma arkaysan? Soo mikrofoonka walaalkiis mugu dhiibin? Soo canaadana waa mahadsantihiin ma dhihin? Hadda aawa sacabka Cabdi Cumar? Cabdi Cumar alalaagtiisa aawo? Marka waxaan maxaa ogaatiin, siyaasa waa muddo go yar. Hadda maxaa lagu jiraa? Wax dhaqan ah. Waqtiga kale marka la imaado, nin walba ragnimadiisu la soo bixi, laakiin Udgoon waa dumar, ragnimo badanna ma sii jirto, gabarnimadeeda la soo bixi, tuutaankeedana way ku soo noqoni. Nimankan iskee So Udgoon two term maaha? Sema two term. Sema two term. Sasa leo wanasoma noqonaynaa. Hiyo kusema two term imenikumbusha mambo mengine. Kuna naibu wa rais wa kitambo anajiita Waitherero. Ilikuwa jina lake ilikuwa ni Waitherero. Kuna jina mpya ilikuwa Waitherero ama ni Wairimu? Oh, nimekumbuka ni Wamunyoro. Oh, kumbe alikuwa anajiita Wamunyoro. Nimedhani kama kuna watu wako na umama na Waitherero ni wale watu. Nilikuwa nasikia akisema kama Rais Ruto atakuwa two term, kutakuwa na Christmas ya kumwaga damu nchini. Wangapi wanasema hiyo ni uongo? Wangapi wanasema uongo? Nataka kuona mkono. Uongo? Sio ni uongo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mheshimiwa Udgoon Siyaad. Mheshimiwa Waziri Ruku, wabunge wenzangu, MCA Jarajara, DCC, wakubwa wa NYS, security team na watu wa Jarajara na Balambala kwa ujumla, assalamu alaikum. Mar kale assalamu alaikum. Waxaan idinka codsanayaa inuu waa daalannahay, qoraxdan way kulushahay.
Ma ogtihiin in shaqo la siiyo Caraale uu hadda uu meel ka shaqeeyo? Annaga waan ku faraxsannahay in shaqa walaalkeen la siiyo uu maanta uu shaqadiisa uu xamaalinayo. Soo saas ma waa Caraale maxaan ku mahad celinaynaa inuu shaqadaas uu siiyey Aadan Barre Ducaale wasiirkeena iyo deputy presidentka Kindiki Kithure. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Ninkii tolkaaga oo wiilkaaga wax kuu siiso tolnimo ma dhaafin, soo ziyaado ma aha. Marka waxaan leenahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Caraale shaqaad haysa, intaasaan ku joojinayaa, shaqadaa ka soo bixin, shaqadiisa ku ekaado. Ha mid kale shaqada haddaan mar kale ma dooni karne, tan in adeerkaaga u dah. Ma haddii warbixin ugu farxo wey taa soo maaha. Markaan xoogaa 15-ka dambe aan kuu sii dayni baash meeshaadaas iska joogaysaa. Kolley waan idin imaani doonaa insha Allahu tacaala. Marka hore waan soo socday, laakiin safar baan saaka ka soo galay inaan arrintan ka soo qayb galno. Maxaanan rabaa si gooni ahaan inaan ugu mahad celiyo Mheshimiwa Waziri Ruku na kuambia asante sana, na nataka kushukuru Rais Ruto kwa kumchagua ndugu yetu Ruku kama waziri, kwa maana tangu achaguliwe ama kuteuliwa amekuwa mchapakazi, anafanya kazi yake vizuri sana. He has hit the ground running, working for the people of Kenya, and that is what we want. Cabinet secretaries who work for the people. Na ningeomba rais, tafadhali, wakati unateua mawaziri, patia kazi ya waziri wanasiasa. I think so far the politicians in his cabinet have proved to be a working cabinet and working cabinet secretaries. So we thank the president, please consider that, and we truly appreciate your leadership. Sisi kama watu wa Northeastern, haswa watu wa Garissa, serikali ya Rais Ruto imetuchunga sana. Sisi watu wa Garissa imetuchunga sana, na iko namna moja tu tunaweza peana shukrani. Hiyo namna ni kurudisha yeye kwa hiyo kiti na kujenga yeye kwa kiti yake ya urais. Watu wa Balambala, wangapi wananiunga mkono? Na kwa ishara ya mkono tunasema tutajenga rais wetu Ruto kwa mara ya pili. Yaa nagu diyaar nagu ah ninka walaalkeena oo madaxweynaha waddanka ka ah, Rais Ruto. Annaga haddaan nahay reer Garissa mise Soomaali, dan weyn buu noo qabtay, xafiisyo badan buu na siiyey, shuruudadii badnaa nogala xiray, kibaandhadu naga bixiyey, howlo badan buu noo fududeeyey. Ninka Ruto maxaa lagu garaaci hayaa? Maxaad Soomaali waxaa ugu taraysaa? Ninka garabba nooga baahan mise noogama baahno? Haddii loo garaacayo adiga dartaada, maxay kula tahay? Waa inaan garab siino, soo maaha? Imisaa igu raacsan oo ila leh inaan Madaxweyne Ruto shan kale aan ugu celino insha Allahu tacaala madaxweynenimada? Gacanta igu tusiya. Ya ma isku raacsan nahay inaan shan kale wadaadka soo celino? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ninkan walaalkeena ma soo boqday, wasiirka, aad buu u mahadsan yahay. Arrimo badanna waan ka sheeganay, waan ka codsannay.
Reer Jarjara maanta intiina halkan joogteen aad baan idinku mahad celinaya, waayo shay muhiima baad sheegateen oo la rabo inaan wax ka wada qabanno. Arrimo kale oo aan ka wada hadalnana way jirtay oo markaan soo soconay oon ka codsaday, shaqadiisa ma aha, anaga noo taallaa, countiga u taallaa, waa waddada Balambala ee u dhexayso Jarjara, waddada Jarjara ee Balambala u dhexayso dhib weyn baa ka jira. Laakiin waxaan ka codsaday inaan isku xoogaa darsanno asaga engineerskiisan oo NYS inay shaqa galaan, ay meesha waddada wax meesha tarjaaniga ee wax nooga bedelaan. Kolley codsigaas waan u gudbiyey, haddana waan u sheegi doonaa, asaana noo jawaabi doonaa. Arrinta kale waa arrinta webiga laga hadlay. Culays weyn bay naga haysaa, gooni ahaan baan nooga hadalnay, laakiin maxaan rajaynayaa arrintaas inay noqoto maanta maalinta ugu dambe laga hadlo arrimaha webiga gurhayo. Saasaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan howshaas aan ka galno, waana ka shaqaynaynaa. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala hadda waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ninka martiga noo ah. Marka diyaar u ahaada. Moja moja. Bwana waziri, karibu. Waziri Ruku, karibu sana.
Leo kama waziri wa Public Service nikiwa nimetumwa na Mheshimiwa Rais nikuje nihakikishe ya kwamba vitambulisho yenu munapokea bila vetting ambayo ilikuwa hapo mbeleni na inatoka mara moja. Na ndiyo maana hapa leo kwa ile tent tuko nayo pale iko na maafisa ambao ukitaka kitambulisho yako utaenda pale upange line uandikishe, na within 2-3 days kitambulisho yako uletewe kupitia assistant chief na chiefs wetu na ACC, si ndio hiyo? Tuko pamoja ama hiyo hamkuwa mnajua? Wale ambao wako kwa ile tente, hebu kujeni hapa, watu wote wa huduma, watu ya barabara, hawa ni wafanyikazi wa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, na kazi yao ni kuhakikisha huduma, either ni registration ya bima ya afya ambayo tunaita SHA. Kama huja register, hawa wako hapo leo kuhakikisha ya kwamba umekuwa registered na bima la afya ambayo tunaita SHA. Na usitoke hapa leo kama haujaenda kwa ile tent, uhakikishe umekuwa registered kwa huduma yetu ya afya ambao Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba kila mwananchi wa Kenya lazima akuwe na bima ya afya, awe ni mnyonge ama awe ni tajiri. Pia hawa maafisa wa serikali wako hapa ili kuhakikisha kwamba kama huna kitambulisho utaenda kwa ile tent walikuregister kitambulisho. Tuko pamoja? Pia hawa maafisa wako hapa, kama unataka cheti ya birth certificate wako hapa. Kama unataka kuwa register na KRA wako hapa. Kama unataka kupata ile kitu tunaita police clearance ya good conduct wako hapa. Kama unataka kufanya application ya driving license wako wapi? Wako hapa. Kama unataka kuregister kampuni ili uweze kufanya biashara ama kuregister business name ili uweze kufanya biashara, wako wapi? Wako hapa. Kama unataka maneno ya ingine gani? Yeah? NSSF, kuregister katika NSSF ama kuangalia ili ambao uliregister miaka iliyopita maneno yako ya NSSF imefika wapi? Wako wapi? Wako hapa. Kwa hivyo huduma zote za serikali siku ya leo hapa katika Mbarambara nimetumwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya kuhakikisha kwamba huduma ya serikali yake inafikia wananchi wa Mbarambara kwa ukaribu.
Na hii ni kupitia waheshimiwa wenu, mheshimiwa wenu wa constituency ya Mbarambara na pia mheshimiwa wa county women rep ambayo tuko naye, na pia mheshimiwa Abdikadir, wamekuwa wanapiga simu katika ofisi yangu na pia kuongea na rais wakisema ya kwamba wanataka wananchi wa Garissa County, wa Mbarambara na constituency zile zingine, huduma za serikali ziwafikie kwa njia inayopaswa. Ndio maana rais wetu wa Jamhuri ya Kenya akaniamurisha siku ya leo niweze kufika hapa kwenu kuhakikisha ya kwamba hiyo inapatikana na inatendeka.